Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid warfidyeenada uu ugu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha Minara Homes, oo ah shirkadda ugu weyn dhanka guryo dhisidda East Africa, Mudane Sheekh Liibaan Cali Ciise, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay heer gebagaba ah marayso maalmihii dahabiga ahaa ee qiimo dhimista ee shirkadda Minara Homes. Sheekh Liibaan ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay weli u furan tahay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista maalmaha dahabiga ah. Guryaha shirkadda Minara Homes ay ka dhisayso ayaa shiikha waxa uu sheegay inay leeyihiin goobaha cibaadada, jimicsiga iyo weliba waxbarashada u kala go'an ragga iyo dumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa walaalkiin Liibaan Cali Ciise. Walaalayaal, shirkan jaraa-idka waxaan ugu talagalnay maanta inaan ogeysiino macaamiisha iyo walaalaha nagu xiran ee kambanigana Minara Homes in ay jiraan yacni fursadihii beecdhimista gabagabadooda, yacni maalmihii dahabiga aan soo wadnay iyo beecdhimista ayaan waxaan u qabanay shirkan jaraa-idka inaan la wadaagno walaalaha iyo macaamiisha in la marayo gabagabadii golden days. In ilaa bishii December ayaan soo bilownay, haddana waxaa lagu jiraa February dhammaanays, March horaanteeda. Waxaan rabnaa insha Allah Ramadaan meesha lagu gaaro ka hor inaan ka farxalano maalmihii dahabiga. Sidaa darteed markaa macaamiisha meel kasta adduunyada ka joogtaanba, waa fursad qaali ah maanta inaad isku heshaan kambani tayo leh, ammaano leh, guryo casri dhisaayo oo Turkiya u dhisayso, guryo waaweyn oo payment plan ah oo 4 sano lacagta la yareereynayo oo wax dulsaar lahayn. Qofka 30% iska bixina, inta kalena uu ku bixina muddo 4 sano ah. Haddana fursadaha ugu waaweyn waxaa kamid ah qofka waxaa la siinayaa furaha asagoo weli deyn lagu leeyahay. Qofka hadduu gaarsiiyo 70%, inta kale waxaa lagu siinaya furaha asagoo guriga degan inuu lacagta deynta ku bixiy, sida kiradii, ama asagoo maqan in loo kireeyo. Sidaa darteed marka walaaliya, guryahan wadno oo hadda beecdhimista aad ka socda waa guryaha Westland iyo Kileleshwa. Guriga Parklandna dabaq sagaalaad ayuu marayaa, Soosiin hore u dhammaada, Sycamorena dhismihii uga socdaa guryihii filooyinka. Sidaa darteed marka fursadahan, walaalayaal qaali, waxaan ku talagalay dadka walaalaha qurbaha kasoo hayaamayo, kasoo cararayo ee dhibaatadii culeys ku qabsatay inay helaan meelay ilmahooda ugu nastaan, ugu ciyaaraan, wax ka bartaan, ku cibaadaystaan. Guryahii waxaan u sameynay facility sareeyo oo wax kasta: meel cibaado, meel waxbarasho, meel dabaal, meel jimicsi, meel adeeg iyo meel daawo ah, oo wiishasha casri leeyihin, ilaa afar wiish secure leh oo CC camera, internet sareyse leh, oo parking iyo basement leh. Sidaa darteed marka insha Allah nala soo xiriira shirkadda Minara Homes. Meelo badan oo wadamo kalena waa rajeynaa guryo ka dhisno insha Allah. Markas halkan baa nagala socon doontaan. Somali Cablena waa uga mahad celinayna insha Allah bulshada dadaalkii kheyrka u hayaan iyo caawintii dadka caawinaya. Annagana insha Allah walaalayaal, wixii faahfaahin insha Allah nambarada halkaas kusoo qormaya nagala soo xiriira. Sidaa ogtiinba walaalayaal, guryahan dhiseyno waxay leeyihiin, way iskugu dhex jiraan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Waxay leeyihiin duplex, guryo iskorsaar ah. Guri kastana wuxuu leeyahay qolkii shaqaalaha ama staff roomki. Waa guryo waaweyn oo waasi ah oo aada u waaweyn, lehna meeshii cuntada, diningkii, iyo leh meeshii la fariisanayay, jikadii storeka wadato. Guri kasta waxaan ugu sameynay sida system Turkiga.
Guniga gunaanadkii shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu sheegay Sheekh Liibaan Cali Ciise inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan macaamiishooda. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV,